Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo weeraray Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qaybgelayay mucaaradka shir ay ku leeyihiin iyo xus 15-ka May ee Hotel Jazeera, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo u goodiyey una dhaartay mucaaradka iyo dadka bannaanbaxaya, sheegayna inuu haysto ciidamo awood badan oo laynaya mucaaradka iyo cid kasta oo bannaanbaxaysa. Qodobadaasi ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falaqayno. Haddii aad ku cusub tahay degelka Halgan TV, subscribe waa inoo muhiim, share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddadiisii iyo xilhayntiisii rasmiga ahaydba ay dhammaatay, ayna ku ekeed 15-ka May, ayaa weeraray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qaybgelayay shir ka dhacayay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Deni oo degan Hotel The Airport ee ku dhex yaala xerada Xalane ayaa ka soo baxay isaga oo wata ciidamo AMISOM oo isaga waardiyeynaya oo gaadiid waaweyn wata. Deni waxa uu soo gaaray Hotel Jazeera oo ay ku sugnaayeen mucaaradku. Halkaasi waxa uu uga qaybgelayay xuska 15-ka May iyo sidoo kale shirar gaargaar ah oo uu la yeelanayay mucaaradka. Deni ciidamadiisii AMISOM ee uu watay Hotel The Airport ee gudaha Xalane ka soo raacay oo uga haray markii uu gudaha Jaziira galay bannaanka iyo afaafka hore ee Hotel Jazeera, waxaa dul yimid ciidamo ka tirsan kuwa NISA iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano koofiyad casta ee madaxtooyada ilaalada ka. Waxay ciidamada AMISOM ee halkaasi ku sugnaa Denina waardiyeynayay la wadaageen inay ku laabtaan gudaha xerada Xalane, isla markaasina ay tahay amar dowlo. Ciidamadan NISA iyo koofiyad casta waxaa watay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina amarka ku bixiyey in ay ciidamada AMISOM ee waardiyeynayay Siciid Deni gudaha xerada Xalane ay ku laabtaan. Ciidamada AMISOM ayaana si toosa halkaasi uga baxay, iyagoo xarooday gudaha xerada Xalane iyo xeryihii ay ku sugnaayeenna ku laabtay. Deni oo aan ka warqabin inay ciidamadiisii ilaalada ahaa ee Hotel The Airport ka soo raacay ay halkii ku sugan yihiin iyo in la celiyey ayaa iska sii watay kulamadiisa iyo shirarkiisa. Balse sidoo kale wiilka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ciidamada qayb ka mid ah geeyey halka laga galo xerada Xalane ee loo yaqaano Madiina Gate. Halkaasi waddadaasi sidoo kale waa uu jaray wiilka Xasan Sheekh Maxamuud si uusan Deni u gelin gudaha xerada Xalane. Markii uu soo dhammaaday kulanka Siciid Deni iyo sidoo kale mucaaradku, waxa ay iska fadhiisteen, sidoo kalena ay iska joogeen goobihii ay ku shirayeen, iyagoo si jawi degan ah halkaasi ugu sugnaa. Balse waxay maqleen buuq iyo sawaxan isqabsaday gudaha Hotel Jazeera markii uu soo galay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, uuna isku dayey si awood leh inuu gudaha ugu soo galo halka ay ku shirayaan, sidoo kalena ay ku sugan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland. Balse waxa ay isgacan dhaafeen, sidoo kalena gacanqaad isku geysteen wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mid ka tirsan barotokoolka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud wararku ay sheegayaan in gacanta ay wax ka gaareen. Dib ayuu ugu soo laabtay halkaasi, waxa uu ku soo laabtay ciidamadii NISA iyo sidoo kale ciidamada koofiyad castaa ee halkaasi ku sugnaa. Mucaaradka oo buuqa iyo sawaxanka ku soo baxay ayaa barotokoolka madaxweyne Deni waxa ay Deni iyo sidoo kale mucaaradka la wadaageen in la celiyey ciidamadii AMISOM ee waardiyeynayay madaxweynaha Puntland, gudaha xerada Xalane ay ku laabteen, sidoo kalena goobihii iyo halkii ay ku sugnaayeen ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa NISA iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa koofiyad castaa ee madaxtooyada. Sidoo kale waxay u sheegeen in halkaasi uu ku sugan yahay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadana isagu uu amrayo. Mucaaradku waxa ay arrinkaasi ku noqotay fajac ama kaag iyo wax ay qaadan waayeen, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre ay ku amreen ciidamadooda in ay goobaha amnigooda sugaan. Sidoo kale mucaaradku waxa ay gelbiyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ilaaladiisii lagu celiyey gudaha xerada Xalane, iyagoo ku gelbiyey gaadiid dagaal iyo sidoo kale gaadiidka qafilan ee loo yaqaano bullet proofka ee xabaddu aysan karin. Gudaha xerada Xalane ayay geliyeen, iyagoo ay halkaasi si awoodla ku mareen.
Halka iyo waddada laga galo xerada Xalane ee Madiina Gate oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamo uu u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi geeyey. Mucaaradka iyo sidoo kale Deni markii ay galeen gudaha xerada Xalane ayna tageen Hotel The Airport oo uu degan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxa ay qadka telefoonka kula hadleen, sidoo kalena arrinka dhacay ay la wadaageen kusimaha safiirka Maraykanka, iyagoo u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in markaani uu bilaabay beegsiga mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Waxay sheegeen Shariifku iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo madaxda kale ee mucaaradku in ay iyaguna dhankooda qaadayaan tallaabooyin kale oo arrinkaasi ay uga jawaabayaan, isla markaasina ciidamadooda ay gudaha magaalada Muqdisho ku daadinayaan. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa la filayaa in uu ka hadlo arrinka qabsaday iyo sidoo kale weerarka Villa Soomaaliya ay ku soo qaaday. Amarkaasi waxa uu Deni sheegay in uu ka soo baxay madaxweynaha muddadiisii ay dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina la rabay in lagu qaarajiyo Siciid Deni oo keliya maanta uu ku baxsaday in Shariifka iyo sidoo kale Khayre ay wateen ciidamo u gaar ah. Deni ayaana sheegay arrinkaasi inta uu ku sugan yahay Muqdisho in isaguna dhankiisa uu ka jawaabi doono. Sidoo kale waxa uu Shariifka iyo Khayre u sheegay in ciidamada ay badiyaan, isaguna uu noqonayo mid ka bixinaya mushaarka ciidamadaasi. Dhanka kale, madaxweynaha muddadiisii rasmiga ahayd ee dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday xalay tallaabooyin iyo amaro aad dadka Soomaaliyeed indhahooda u soo jiitay. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu haysto ciidamo aad u fara badan, isla markaasina ciidamadaasi waxa uu ku amray in ay laayaan mucaaradka iyo cid kasta oo fikirkiisa ka soo horjeeda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu wax uu ku sheegay baaq u diray, isaga oo yidhi: "Ha u soo bixinina wax aadna garanayn, hana u dhimanina." Taasi oo ku tusinaysa keligii talisnimada soo koraysa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo in uu u marmarsiyoonayo laynta dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhallinyarada iyo cid kasta oo isaga ka soo horjeeda. Dadkan Soomaaliyeed ee banaanbaxaya ayaa u banaanbaxaya sidii dalka uga dhici lahaa isbeddel, isla markaasina ay u sheegi lahaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud muddadiisii rasmiga ahayd ee xilhayntiisu ay dhammaatay. Sidoo kale ay sheegayaan in dadka Soomaaliyeed loo geystay burburin, barakicin iyo dhulboob, iyagoo dhulkoodii laga iibsaday ganacsato, isla markaasina lacagtii dhulkaasi lagu iibsaday uu jeebka ku shubtay Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta oo xilkiisii uu dhammaadayna aysan noqon doonin kuwo dhibaatada loo geystay ka aamusa, balse ay dadka iyo ummadda Soomaaliyeedba sidii loo dhaafin lahaa ay cid walba oo u taagan ay uga taageerayaan una soo banaanbaxayaan, iyagoo mucaaradka ku booriyey in banaanbaxyada la wado la badiyo, isla markaasina dadka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin in ay u soo baxaan cid walba oo dalka badbaadinaysa, Xasan Sheekh Maxamuudna gacanta ka soo qabanaysa. Dhanka kale, siihayaha safiirka Maraykanka ayaa wararku waxay sheegayaan inuu qadka telefoonka kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay in uu caddeeyo cidda ka dambeysay weerarka loo geystay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo cidda amartay in ciidamadii ilaalada ahaa ee AMISOM ee waardiyeynaya Xasan Sheekh Maxamuud ay dowladdu ku amarto in ay halkaasi ka tagaan, isla markaasina dib ay ugu laabtaan xerada Xalane iyo sidoo kale xeryihii kale ee ay ku sugnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana beesha caalamka iyo sidoo kale kusimaha siihayaha safiirka Maraykanka waxa ay ku amreen in uu ka hadlo arrinkaasi, isla markaasina uu caddeeyo, haddii isagu uusan ogeynna uu raaligelin ka bixiyo. Wixii ka soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Haddii aad ku cusub tahay degalka Halgan TV, subscribe-tu waa inoo muhiim, share-ta iyo like-tu muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanideen.